Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan idin islaamay asxaabta ku xiran channelka. Waa anigoo ah walaalkiin Cusmaan. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa information ku saabsan monetization. Dad badan ayaa isu weydiiyey qaabka monetization loogu furto channelka si aad YouTube channelkaaga lacag ugu hesho. Hase haatee waxaa jira shuruucyo la maro si aad YouTube channelkaaga lacag ugu hesho. Dadka badankooda arrintan kama warqabaan. Hase haatee maanta muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa qaabka aad YouTube Partner Program ugu mid noqon karto iyo haddii aad joogto Soomaaliya caqabadaha ku hor yaala si aad u furato monetization iyo Google AdSense. Haddaba maanta muuqaalkan aan idinku faahfaahi doonaa ee kusoo dhawaada muuqaalka. Okay saaxiibayaal, marka haddii aad joogto Soomaaliya ama waddamo kaloo badan oo ku yaala Africa iyo Asia oo aadna doonaysa inaad channelkaada monetization ugu furato ama Google AdSense u samaysato, caqabadaha ku hor yaala. Aniga hadda waxaan joogaa Soomaaliya. Anigoo jooga Soomaaliya, caqabada iga hor yaala si aan monetization ugu furto iyo Google AdSense u samaysto ayaan idin tusayaa. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sida aad YouTube Partner Program ugu mid noqon karto. Waxaad soo furanaysaa Chrome, any browser kugu jiro. Aniga hadda waxaan isticmaalaya Chrome. Markaad Chrome soo furato, qaybta searchingka ayaad waxaad ku qoraysaa youtube.com/features, kadib go ayaad leedahay. Haddaba halkaan igu keeni doonaa. Adiga waxaa laga yaabaa marka inuu ku weydiiyo YouTube channelkaaga Gmailka iyo passwordka uu kugu samaysan yahay. Kadib halkaan igu keeni doonaa. Markaad halkaan joogto, hadda waxaan joognaa Soomaaliya. Tusaale ahaan, haddii aad joogto Soomaaliya oo aad doonaysa inaad monetizationkaada enable ka dhigato, waxyaaba uu ku leeyahay halkan waxaad ugu jeedaa "The YouTube Partner Program is currently not available in your country." Haddaba waxay ka mid tahay caqabadaha ku hor yaalla si aad YouTube channelkaaga ugu furato monetization ama Google AdSense adigoo jooga Soomaaliya. Haddaba si aan waddanka ugu bedelno oo aan Soomaaliya ka qaadno, oo aad doonayso waddan oo aadna doonayso inaad waddan kale ku samaysato Google AdSense ama YouTube Partner Program si aad ugu mid noqoto, halkan ayaad tegaysaa, waxaad ka dooranaysaa advanced. Isla meesha uu kuu saaran channel ayuu hadda noo saaran yahay, advanced ayaad ka dooranaysaa. Haddaba markaad advanced ka doorato, halkan ayuu kuusoo gudbin doonaa. Markuu halkan kuusoo gudbiyo, halkan waxaad ujeedaa country, halkan ayaad ka bedelaysa. Hadda wuxuu noo saaran yahay Soomaaliya. Korkeeda ayaad taaban doontaa. Kadib halkan ayaad waxaad ka dooranaysaa waddan kamid a wadamada loo ogol yahay. Hadda waxaan dooranaynaa tusaale ahaan Turkiga ayaan dooranaynaa. Tusaale ahaan wuxuu kamid yahay wadamada loo ogol yahay inaad YouTube Partner Program ama Google AdSense aad ku samaysato. Kadib save ayaad leedahay. Haddaba markii aad save dhahdo, status and features ayaan kusoo noqonaynaa. Hadda haddii aan intuso monetization waxyaa uu leeyahay, halkan waxaad u jeedaa yani "Become partner through monetization by displaying ads on your videos." Halkan ayaad enable ka dhigaysaa. Marka haddaa waxaad arkaysa inuu ahaa yani lagama heli karo waddankaad inuu dhahay haddaa, laakiin hadda markaan waddanka ka bedelay wuxuu leeyahay enable ka dhigo. Haddii aan idiin soo dhaweeyo, marka halkan waxaad u jeedaa account status monetization waa not enable. Halkan haddii aan qoraalkan aqrin, wuxuu leeyahay "You can apply for monetization at any time. To be free with all channels need at least 4000 oo watch time hours the previous 12 month," yani 12-kii bilood. Halkan wuxuu ula jeedaa si aad YouTube channelkaaga lacag u hesho waxaa lagaa baahan yahay 4000 oo saacadood in la daawaday muuqaaladaada ama YouTube channelkaaga 12-kii bilood oo lasoo dhaafay, waa hal sano. Sidoo kale waxaa lagaa baahan yahay 1000 subscribe si aad YouTube channelkaaga lacag u hesho. Dad qaar waxay malaan YouTube channelka lacagta laga helo inay aada u fudud tahay. Haddaba marka halkan waxaa ujeedaa yani 12-ka bilood waxaa lagaa baahan yahay 4000 oo saacadood iyo 1000 subscribe. Marka si aan ugu mid noqon YouTube Partner Program, halkan waxaad ujeedaa yani apply for monetization ayuu leeyahay, waxyaabahan akhri ayuu leeyahay. Marka halkan ayaad waxaad leedahay start si aan ugu mid noqono. Hadda waxaan intusaa si aad ugu mid noqoto YouTube Partner Program. Haddaba halkan waxaa ujeedaa yani luqadii wadankii aad doortay ayuu soo saarayaa. Waxyaabahan akhri ayuu leeyahay, check ayaa saaraysaa, waxyaabahan dhan ayaa check saaraysaa. Saddexdan waa inaad check saartaa. Kadib waxaad leedahay accept, I accept. Haddaba halkan waxaa ujeeda yani YouTube Partner Program accepted, waa noola accept gareeyey. Haddaba hadda haddii aan intuso YouTube channelkeena inay partner verified inuu yahay, haddii aan intuso marka Halkan waxaad u jeedaa YouTube Partner Verified. Hadda YouTube monetizationkeena waa noo enable garaysan yahay. Haddii aan into hadda halkan, wuxuu leeyahay marka "Your application is not yet complete." Sababta uu leeyahay waxay tahay waxaa lagaa baahan yahay inaad Google AdSense ku xirato ama account aad Google AdSense ka samaysato. Markaad Google AdSense account, waxaad sii sugi doontaa in YouTube channelkaada u gaaro 4000 oo watch time hour iyo 1000 subscribe. Haddaba walaala, marka caqabadaha ku hor yaalla si aad Google AdSense ugu samaysato adigoo jooga Soomaaliya waxay tahay Soomaaliya ma lahan address. Si aad Google AdSense ugu samaysato waxaa laga baahan yahay address iyo waxyaaba layahay zip code. Sidayna waad ognahay, wadamada ku yaala Yurub ama Africa qaar ka mid ah waxay leeyihiin address. Tusaale ahaan, qof ayaa imaanaya waddanka asigoon weligiis imaanin, address ayaa la siinaya, addresskaas ayuu si toos u imaanaya. Marka Google AdSense waxay kaaga baahan tahay address si YouTube channelkaaga lacagtii aad ka samaysay addresskaas lagu soo diro. Marka Soomaaliya address, marka sidaynu waad ognahay, Soomaaliya address ma lahan. Waxaad isweydiinaysaa marka, sidee baan Google AdSense u samaysan karaa? Waxaan idinkula tali lahaa, si aad Google AdSense ugu samaysato, qof jooga wadamadan laga ogol yahay Google AdSense ama addresska leh, qof jooga inaad tidhaahdo "Ii sameey." Haddii aad taqaano qof jooga, qofkaas aad waxaad dhihi kartaa "Ii sameey Google." Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idin siiyo la talin kooban. Haddii aad rabto inaad YouTube channelkaaga lacag ka hesho, waxaa qasab kuga inaad muuqaalo aad adiga leedahay kusoo upload garayso. Tusaalehaan, halkan haddii aan si aqrin, halkan waxaad u jeedaa set monetization preference, yacni waxaad sheegaysaa adska noocaad doonayso aad ku xiranayso channelkaaga si aad lacag ugu hesho. Sidoo kale halkan qaybta afaraad, yani afar option, yani afar step ayaa lagu marsiinaya. Halkan waxaa ujeedaa YouTube Partner Program, labaad Google AdSense, saddexaad yani set monetization preference, afaraad waa get reviewed after reaching 4000 oo watch time hour inta 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, sidoo kale 1000 subscribe. Halkan wuxuu ku leeyahay marka si aan yani YouTube Partner Program ama community guidelines si aan u ilaalino. Community guidelines waxaa layihahdaa muuqaalaad adiga lahayn haddii aad kusoo upload geliso channelkaaga, xaqiiqdii YouTube channelkaaga lacag kama helaysid, waad ku khasaaraysaa 100%. Marka walaalahay, waxaan idinkula talin lahaa inaad muuqaalaad adiga leedihiin aad kusoo upload garaysaan channelkiina si aad lacag u heshiin. Haddaba waxaa rajeynaya inaad fahanteen si aad YouTube channelkaaga lacag ugu samayso waxyaabaa lagaa baahan yahay ama shuruucda lagaa baahan yahay. Haddaba haddii aad ka hesho video, like; haddii aadan ka helin, dislike. Haddii aad channelka hore u subscribe garayna, subscribe garay. Waa anigoo walaalkiin Cusmaan oo idin. Wassalaamu calaykum.